Xaqiiqatan waxaan idin haynaa 16 boos oo beec ah oo jaayga saaran, ceelasha biyaha 1 kilomitir laamiga kaa xigto. Xaafadda waa xaafadda Xayi Kaafi. Waa fursad qaaliya, ka faa'iideyso. Haye xajiw, dhulkan beeciisa iyo bal noo sheeg intuu ku fadhiyo, maaragtay, inta boos oo yahay.
Adeer, dhulkan masaajidka kasoo horjeedo horta waa beec. Beecnimadiisana hadda yacni mataqaanaa boos boos loo gadi maa. Birmooyinkan hadda meesha jooga 10 iyo 11 iyo 12 waa la keenay. Ninka iskale wuxuu rabaa si guud inuu yacni mataqaanaa uga dhex baxo oo gato. Waa lix, waa waxaa weeye 8 iyo 8, 16 boos waaye. 16-kaas boos marka kolley in xoolaha ninka lahaa maduu taagan yahay soo doono u magac bixiyo. Laakiin 8000 oo bannaan maanta haddii yacni mataqaanaa aan u geyno oo dad degaan laga dhigahayo oo qaar suuq laga dhigaa magaciisiga, ilaa hadda suuqa loo baahan yahay labadan birma suuq laga dhigo.
Si fiican.
Kolleyba ninkaas aan idhaahno magaalaan ka dhigayna, waa noolaysayna, inaan ka qaadi karnaan u malaynaa haddii Alla idmo oo yaraa ilma adeernaha iskale.
Si fiican.
Dhulkan marka baloogan waa saan shayguu saaran yahay, labadaas birmo u saaran yahay, saas halkaasuu ku tagaa dhulka. Maalintii hadda, maalmihii hadda dhulku lacag uusan lahayn waad ogtihiin oo hadda hoosuu jiraa dhulkii.
Oo fadhiya, haa.
Haa, wuu fadhiyaa dhulku, hoosuu jiraa. Markuu kacsan yahay meelo dheer dheeruu tegi lahaa dhulkan, laakiin hadda dhulkuu yaallaa dhulku lacagta maanta aan ka hadlaynaa, xilligan hadda joognaan ka hadlaynaa. Marka dhulkan waa baloog 16 boos oo isku soo jeeda jidkan. Hadda waan dhismana waa ku socdaan. Hadda dhulkii waad ujeedana, waa dhul nool nolol muxuu nooy, waxa ka banaanba waa intaa keliya. Haddaan hadda aadno qaybtiisa dambe, hadda waa soo tusi karaa. Oo qaybtiisa dambe waa tana meel bannaan hadda xaafadoo dhan isagaa ka bannaanba, geeskaas iyo geeskan labadaba waa ka bannaan. Kana waxaan waa isaga saa usoo jeedo. Dhowr baloog oo isku haysto raggu iska leeyihiin.
Marka waa 16 boos waay oo isku xiran.
Oo isku xiran.
Oo sidooda loo gadaayo.
Sidooda loo gadaa.
Waa saas.
Marka 10 gadaal ku hayaa oo laamiga saaran, shayga saaran. Waa dhul 100 boos aan ka yarayno halkaas waan haynaa.
Si fiican.
Marka fursaddan ha laga faa'iidaysto dadka dhallinyarada.
Xaji, meeshan iska joogana.
Yaa.
Meeshan joogana. Waxaan ku weydiiyaa, dhulkaani waa sideed boos iyo sideed boos oo isdul saaran, waa 16 boos.
Waa 16 boos.
Oo laamiga saaran oo jaayga saaran. Saas waa. Marka qiimahooda last price meeqaa la iibinaya?
Nin horta ninkii iska lahaa beeca maanta iyo haddaan fiiriyo, maanta beeca haddaan fiiriyo, horta ma qofku horta baahidiisay ku xiran tahay qofka.
Si fiican.
Iyo shakhsiyadiisa siduu wax u rabo.
Si fiican.
Waayo dhulkaagu marna waa beec, marna beec maaha.
Saas waa.
Laakiin qiimaha maanta oo magaalada laga gadayo meelahan joogo calaa boos sideed uu maraa.
Hadda dhulkan calaa boos $8,000 oo banaana lagu
Markay israacayaan gebigiisa oo israacayo.
Oo israac oo isku qaadanayo qofka.
Qaadanayo qofka.
Oo 16-ka boos oo qaadanayo.
Labada birimood sii jeeda 11 cidada sii maysa haddeer.
Si fiican.
Markan ugu dambeeyay, kan ugu horreeya, qof markuu isu qaada marna waa jimlo, marna waa Marna waa tafaariiq.
Marna waa tafaariiq. Si fiican.
Tafaariiq saasa hadda dhulka la siisinan oo kuwaan oo kaleeto hadda la gaday oo la siisinan oo qaybaha hadda dambaa, laakiin qofku inuu xishaa laga yaabaa isla wareegaas iyo qiimahaas isla yani mataqaan isla Marka saasaan malaynaa haddii Alla idmo.
Si fiican, isku qaadkaas, haa. Marka waa mahadsantahay, adaa mahadsantahay. Insha Allah wixii akhbaar waa isla soconaa.